Somaliland iyo Puntland oo markan heshiis afgarada uu dhex maray mas'uuliyiin ka kala socda labada dhinac ayaa kulmay. Kulankan oo socday saacado kooban, inkastoo qorshaha kulankani ah mid muddo dheer soo qaatay sidii ajendihiisu u dhici lahaa, ayaa kusoo dhammaaday ugu dambeyn is-afgarad saxa iyo warmurtiyeed labada gees soo kala saareen. Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso kulanka iyo nidaamka arrinta xilliga looga dan lahaa, waxaana heshiiskan Somaliland iyo Puntland dhex maray loogu saleeyey in markaan ay iska kaashadaan arrimo badan oo ugu horeyso amniga, la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo doonaysa labada xuduudood ee u dhexeeya labada gees inay ka samayso falal amni darro, iskaashiga ka hortagga colaadaha qabiil ee markan labada gees laga abaabuli karo dhinacyadooda. Somaliland iyo Puntland ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay iska kaashadaan ilaalinta xeebaha hoos yimaada mas'uuliyadda labada dhinac, waa sida war-saxaafadeedka loo dhigay. Haddaba heshiiskan Somaliland iyo Puntland gaadheen ayaa ahaa mid muddo dheer soo socday, waxaanu soo bilaabmay tan iyo markii Somaliland ay maxaabiis u sii daysay Puntland, halka Puntlandna Somaliland u sii daysay maxaabiis. Madaxda labada gees ayaa wada hadaleynta u socdeen iyo sidii looga shaqayn lahaa la dagaalanka wax kasta oo ka hor imanaya jiritaanka labada gees, haddii ay noqon lahayd amniga iyo khalkhalgelinta xuduudaha ay wadaagaan. Puntland iyo Somaliland ayaa markan wada garowsaday inay ixtiraamaan xuduudaha ka dhexeeya dhanka si wadajir ah ay uga hortagaan cadow kasta oo xilligan khalkhalgelin amni ka samayn kara labada gees iyo xuduudaha sida dhabta ay wadaagaan. War-saxaafadeedka haddaba ay soo saareen ayaa haddaba sidan u dhignaa: warmurtiyeed is-afgarad amni oo dhex maray Puntland iyo dowladda Somaliland. Mas'uuliyiin ka kala socda Puntland iyo dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil, hay'adaha amniga labada dhinac iyo wakiilo sarsare ayaa shir ku yeeshay 4tii Oktoobar ilaa 5tii Oktoobar sanadka 2025 magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka oo ahaa mid taariikhi ah ayaa mas'uuliyiinta labada dhinac ay uga wada hadleen guud ahaan xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska, gaar ahaan maslaxadda sida gaarka uga dhaxaysa labada dhinac. Shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland waxa ay ku ammaanaysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa ay ku bogaadinaysaa taabagelinta nidaamka dowliga ah ee ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Puntland waxa ay dhinaceeda soo dhaweynaysaa horumarka Somaliland ay ka gaadhay dowladnimada iyo inay xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda. Waxaana shirka ka soo baxay qodobadan: iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada labada dhinac waxaanay ku heshiiyeen inay si wadajir ah iskaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo cid kasta oo falal argagixiso ka fulisa xuduudaha labada dhinac. Iskaashiga amniga badda, labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha hoos yimaada mas'uuliyadda amni ee labada dhinac. Iskaashiga hay'adaha amniga, la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen sidoo kale iskaashiga ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wuxu dhimaya danaha amni iyo dhaqaale ee labada dhinac. Labada dhinac waxaa isku waafaqeen muhiimadda ay leedahay nabad kama dambaysa oo lagu soo afjaro colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay dadkii ka barakacay si nabada ugu soo noqon lahaayeen guryahoodii. Sidaa darteed shirku wuxuu bogaadinayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland. Waxaa dadka deegaanka loogu baaqayaa inay si buuxda uga wada qayb galaan shirkaas iyo gogosha nabadda oo Puntland geeskeeda markan soo dhaweynayso. Sidoo kale shirku waxa uu bogaadinayaa kaalinta muggale ay Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo, oo ay markan ku dhiirigelinayso dadkii ka barakacay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada u dhow inay guryahoodii dib ugu noqdaan. Xoojinta ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Labada dhinac waxa ay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku socodka bulshada iyo ganacsiga labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaal dhaqaale oo isku xidha labada dhinac. Siyaasadda maamulka hawada. Shirku waxa uu cambaaraynayaa kana soo horjeedaa siyaasadaynta iyo ku xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka iyo isticmaalka hawada labada gees, iyagoo si wadajira uga shaqayn doono wax kasta oo arrintaas ka hor imanaya qaynuun ahaan. Gunaanad.
Mas'uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kulamada wadatashi ee quseeya danaha labada dhinac. Shirku waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaadato dadaalada nabadda ee hadda loo madlan yahay. Shirku waxa uu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamka ee taageeridda nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada, horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinacna waxay diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan oo ay ka midho dhaliyaan hadaf kasta oo nabadda iyo xalkeeda loo qaadayo markan iyagoo kula shaqeynaya beesha caalamka. Allah mahadle dhammaad. Warmurtiyeedkan ayaa ahaa kii ka soo baxay labada gees ee maanta iyo shalay ku kulmay magaalada Nairobi ee Puntland iyo Somaliland, waxaana arrintan looga dan leeyahay sidii loo xoojin lahaa meeshana looga saari lahaa wax kastoo khilaaf abuuraya xilliga nabaddana loo quweyn lahaa. Somaliland ayaa garowsatay muhiimadda nabaddu leedahay, halka Puntland geeskeedu garowsatay nabadda iyo midhaheeda iyo macaanka ay leedahay. Waxaanay markan isla garteen xasiloonida iyo nabadda iyo isku socodku inay yihiin wax loo baahan yahay markan labada gees bulshadeedana markan isku socodkooda iyo ganacsigooda in dib loo soo celiyo iyo in la ilaaliyo cid kastoo damacda markan inay carqaladayso howlaha lagu heshiiyey sidii si wadajira looga hortegi lahaa. Waxaanay arrintani u muuqataa mid Somaliland iyo Puntland xilligan ku riixaysa dagaal hal geesa oo loo qaadayo dhanka Muqdisho oo iyadu labada gees midkoodna aan ku simin xasilooni. Dhanka Puntland haddii aynu eegno beryihii ugu dambeeyey siyaasad ahaan waxa ay si weyn u kala xadhig furteen maamulka ka taliya Xamar ee Damul Jadiid, horjoogahana uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay isku qabsadeen arrimo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo maamul oo kasoo bilaabmay farafarayn dastuur iyo weliba doorasho aan la isla ogolayn oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Halka geeska Somaliland iyadana Soomaaliya dagaalkeedu uu quseeyo markan faragelin deegaan oo Somaliland ay u arkayso dhexdeeda inay ka samaynayso waxyaabo aan ahayn wax la qaadan karo, sida ka qayb qaadashada hurinta colaadda bariga Sool iyo markan inay qayb ka ahayd wax kasta oo lagaga soo horjeedo jiritaanka juqraafi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo Somaliland taa ka duulaysa waxa ay nabadan iyo wadahadalkan Puntland u soo dhoweysay si sare, halka Puntland geeskeeda ay u soo dhoweysay si sare. Waxaa la sheegay isku socodka gaadiidka oo iminkaba kala xidhnayn marka loo eego dhanka Sanaag inuu sidiisa ahaan doono, iyadoo la xoojinayo dariiqooyin kale oo markan labada gees isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Wadaxaajoodkooda oo socday 2 cisho ay ka qayb galeen dhanka Somaliland wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddiisa iyo saraakiil kale oo ciidanka, halka Puntlandna ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil ka socda maamulkaas oo ka kicitimay magaalada Garowe caasimadda oo ah maamulkaas. Shirku waxa uu kusoo dhammaaday gunaanad iyo gebagebo markan in si adag looga hortago wax kastoo ka imanaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka maamulka Puntland, iyadoo laga wada shaqaynayo si wada jirana la isku kaashanayo. Waxaa lagu soo hadal qaaday madasha iyo kulanku intuu socday sidii loo fudaydin lahaa sii deynta maxaabiista. Puntland ay sheegtay door adag inay ka qaadanayso, walow gacanta aanay ku haynin xilligan Puntland ee ay ku jiraan gacanta dadka bariga Sool oo ay ku xidhan yihiin maxaabiista Somaliland magaalada Laascaanood, halkaana iyagu xilligan ay aaminsan yihiin inay maamul ka dhisteen iyagu madax bannaan oo aan marnaba hoos tegin Somaliland iyo Puntland. Hase ahaatee Puntland waxa ay ballanqaad buuxa u samaysay geeska Somaliland sidii ay ugala shaqayn lahayd arrintaa. Somaliland ayaa geeskeeda arrintaas soo dhaweysay. Halka uu ku dambeeyo wadahadalkani iyo midhaha ka dhasha waynu eegi doonaa iyo wixii kasoo bixiyay guud ahaan warbixinteenna iyo ka hadalka barnaamijkeenu inta ayuu ku idil yahay. Inta aynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay fi amaanillah.